Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga Caasha buu yimi, isagoo saxaabo kale la socdo, waxoogaa cunno ay rabaan inay meesha ku cunaan. Umu Salama oo haweenkuu nebigu qabay ka mid ah ayaa waxay ogeyd dee guryaha nebigana aan cunno badani oolin. Markaa waxay istidhi, armoo nimankaa nebiga la socdaiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku fillaan weydaa waxoogaaga guriga Caasho yaalla. Waxoogaa kale iyana intay soo samaysay ayay u soo dirtay guriga Caaisha. Caaisha aragtay, Caaisha way masayrtayoo xeedhadii kale la siday intay dhagax qaaday bay ku kicisay, waa ka kala tuurtay xeedhadii kale, waa kala jebisay. Nebi Maxamed hortiisa ayuu bagagac ku kala yidhi. Rag baa la fadhiya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waxay samaysay waa muuqataa, nebiga hortiisa iyadoo dadu la fadhiyo xeedhadii loo siday bay kala tuurtay, labaanay u kala jebisay. Ma cadhoonin, ma qaylinin. Nebigu intuu raashinkiisa iska gurtaybu wuxuu yidhi, "Khaarat ummukum, khaarat ummukum," hooyadiin waa hinaastay buu saxaabadii ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiin waa masayrtay amase waa hinaastay. Raashinkiisiina wuu iska gurtay, laakiin wuu cadaalad sameeyey haddana isagoo caynkaa leh. Xeedhadii kala jabtayna Caashuu yidhi isku rakrakibo, teedii fiicnaydna wuu qaado, wuxuu u dhiibay qofkii siday raashinka. Wuxuu yidhi, "U celi gabadhii kalena bahasheeda, xeedhadeeda u celi." Waxay tilmaamaysaa cadaaladda sidaan u kala soocaynin dadka. Oo waa tii gabadha Qurayshi intay wax hadday, Quraysh ay yidhahdeen nebiga ha lagala hadlo, ee yidhi, "Waladii nafsii biyadih, low kaanat Faatimata bintu Muxamadin laqatactu yadaha." Qofka wax haday cid kale daaya, hadduu ina Nebi Maxamed ahaan lahaa gacantaan goyn lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxba ha u shafeeco qaadinina. Dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshaynu ka warranaaba meesha kale ka qurux badan, iithaarka iyo siduu wax u bixinayay maalan iyo ixsaanku samaynayay. Almiqdaad ibn Alaswad saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi, aniga iyo laba ninoo kaloo ila socda ayaa nebiga soo waajahnay buu yidhi, iyadoo gaajo daraaddeed aanan dhagaa wax ka maqlayn buu yidhi. Yacni cahdu saxaaba ee koowaad waa soo qaxeen, waa soo hijroodeen, xoole iyo waxay haysteen oo dhan waa lagala hadhay. Magaalada Madiino yar bay yimaadeen. Ahlu safa dad badan baa masaajidka nebiga iska joogay aan waxba haysanin. Dabeetana Almiqdaad ibn Aswad wuxuu leeyahay, aniga iyo laba nin oo kale annagoo gaajo daraaddeed dahabad asmaacunaa buu yihi, wa absaarunaa min aljahd, dhagahana wax ka maqlin, indhahana wax badan ka arkaynin, ayuu nebiga isu soo bandhignay buu yidhi. Haddana baryadana waa ka xishoonayeen iyagoo caynkaasiya, cid waxna siisana maanan helin buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi buu yidhi, warbalayna keena. Saddexdiiba wuu kaxeeyey, laakiin muxuu nebigu haystaayo u siinaya? Gurigiisa waxaa jooga saddex neefoo riya ah. Saddexdii neefee riyaa buu yidhi hala liso, waa saddexdaasaa guriga jooga buu yidhi, intaasaynu wada cabbaynaaye inoo qaybiya. Wuxuu yidhi, waanu nimaadnaa, waa lisnaa, dabeetana saddexda iyadu inin baanu cabnaa, in yarna nebigaanu meel u dhignaa. Marka uu nebigu yimaado calayhi salaatu wasalaam ayuu salaanaan ka hurdana toosinayn, ka soo jeedaana maqlaya buuna salaamaa. Intuu masaajidka soo galo tukado ayuu salaantaana salaamaa buu yidhi. Dabeetana waxaanu soo qaadnaa intii yarayd aanu isaga u dhigno, intii baanu siinaa. Maalintii dambe ayuunbaa shaydaanku ii sheekeeyo, waxaan idhi buu yidhi, waar Nebi Maxamed mala isagu kolley meelaha waxbuu ka soo helayaaye. Intaan soo kacay ayaan intiisi yaraydna ka laacay buu yidhi. Intii yarayd aan nabiga u dhigi jirnay waan soo kacay buu. Xadiis saxiixa Muslimku ku yaalla. Intii yaraydna waan cabbay buu yidhi. Markaan haddana cabbay ayuu shaydaan haddana i werwergeliyo, wuxuu yidhi buu yidhi, wayxak, bal waxaad samaysay, intii yarayda Nebi Maxamed baad cabtay, maantuu ku habaari doona ee ahlunaarkaad ku biiraysaa. Ayaan haddana isidhi buu yidhi, anigoo warwarsan, aakhiriyo adduunba beeshay baan sidhi buu yidhi, intaa yara caani. Dabeetana waan soo kacay buu yidhi, intaan shamladayda yareyd soo qaatay, marada yaraan sita buu yidhi, haddaan xagga sare saarana caga ay muuqanaya, haddaan xagga hoosena xagga sare ay muuqanaysa. Hurdaa iga soo degi weyday buu. Marada yareyd baa isleeyahay huwa buu leeyaho, kolla madaxaan ku duuduubaa, kolla cagahan geliya, xagga sare ay qaawamaa, yani xataa wuxuu wado ma haysto.
Hurdaba way iga soo dhici weyday buu yidhi. Markaan cabbaar galgashay ee hurda iga iman weyday ayaan waxaan isku dayey buu yidhi inaan talo kala keeno. Waxaan sidhi buu yidhi, war nebigii hadduu sidan ku yimaado oo gaajoodo oo ku habaaro ilaan liibaani mayside. Waxaan isku dayay buu yidhi inaan kaco. Oo muxuu samaynayaa marka kan? Midi baan soo qaatay buu yidhi. Dabeetana waxaan sidhi buu yidhi, de haata nebigu yuu kugu gaajoone, saddexda mid qalo nebiga u qala. Neefafkii yararaaye meesha joogay ayuu soo kacay. Markii aan imi ayuun baan arkay buu yidhi haddana neefkiiyo durbaba xigsimooday oo caana ku jiraan. Dabeetana waan lisay buu yidhi, mise riyihiiba haddana dib bay u darareen. Waan lisay buu yidhi, xoorkaa ka soo duulay. Dabeetana waan soo qaadoo nebigaan u keenay buu yidhi. Nebigiiba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asharibtum sharaabakum alleyla? Caanadee badan buu arkaa, war caawa miyaydan intiinii cabbin? Markaasaan idhi buu yidhi, maya cabna Ilaahay rasuulkiisiyo, yaa rasuul Allahi ishrab, adigu cab baan idhi buu yidhi. Markaasuu cabbay, dabeetana wuu ii dhiibay buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allahi ishrab, cab, ishrab. Markaasuu cabbay, markaasuu ii dhiibay. Markaasaan idhi buu yidhi, cab Ilaahay rasuulkiisiyo. Markii uu nebigu cabbay oo aan gartay buu yidhi inuu si fiican u cabbay, oo markii hore weelku madhnaana nebigu u duceeyo, wuxuu yidhi allaahuma asqi man saqaana wa acim man atcamana buu ku duceeyey buu yidhi. Markii aan waxba ooline uu nebigu weelkii waxba ka waayey yaraa. Markaasaan qoslay buu yidhi, oo dabeetana qosol baan la dhacay. Markaasu wuxuu nebigu igu yidhi buu yidhi, ixdaa sawaatika yaa Miqdaad, xumahaaga mid ka mida weeyaan, maxaad samaysay buu igu yidhi buu yidhi. Waan u sheegay qisadii baan u sheegay buu yidhi. Waartani waa naxariis xagga Ilaahay ka timiye, maad qolada kalena kicisid buu yidhi, haynala cabaane. Ilaahay rasuulkiisiyo haddaynu labadeenu cabnay cidna dankama lihi buu yidhi. Waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu ixsaanka u sameynaya ama ugu naxariis badnaa saxaabadiisa. Waxaynu odhan karnaa dhaqankii nebiga meel kasta aynu sheegno, hadduu hadlayo hadal degan oo qof kasta oo dhegaystaa uu tirin karo, qaybi karo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku hadlayay. Dad waaweyn iyo dad yaryarba si fiican buu ula dhaqmay. Carruurta hadduu soo maro, sida saxiixeynka ku qoran, carruur cayaaraysa hadduu soo maro nebigu wuu salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Siduu u naxariisanayo, salaada isagoo ku jira ilmo yaroo ooyaya hadduu maqlo salaadduu u dadejin jiray si aan hooyadaasi u warwarin, hooyadii ilmahaa dhashay si aanay uga warwarin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda ugu dadejinayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka shaqaalaha ee la jooga mid u samafala. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay, nebiga 10 sannadood baan u shaqeeyey. Anas isagoo yar baa hooyadii u keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam si ugu khidmeeyo. 10 sannadood baa nebiga u shaqaynayay buu yidhi. Wallaahi maa qaala uffin qatu walaa qaala lishayin lima facalta kada wahallaa facalta kada. Weligay buu yidhi waxaan sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uf iguma odhan. Uf fi luga alcarabiya waa kalimatu tadajar ah oo kale weeyaan, yacni waa waxaad yara kahatay. Waxaan sameeyey weligay ma kahan buu yidhi nebigu. Waxaan u qabtayna ima odhanin maxaad saa ugu qaban weyde, ooma diidin. Waxaan ka tegayna ima odhan buu yidhi maxaad waxaa u samayn weyde. Qiyaas qof shaqaalo oo kuu shaqaynaya oo 10 sannadood kuu shaqaynayay oo wuxuu sameeyey weligaa aanad odhan waad xumaysay, wuxuu ka tegayna aanad odhanin maxaad saa iyo saa u yeeli weyde. Waa Anaskii intaaba nebiga u shaqaynaya xadiidka saxiixeynka ku jira sidaa ku tilmaamaya. Walidaalika ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dhaqankiisoo dhami mid wada tilmaamaya sida uu ula dhaqmayay ummadda dhammaanteed, ku weyn iyo ku yar, ku khaadima iyo ku ah caruur oo aan khaadimkiisa ahayn.
Dhammaanteed waxa ay sheegaysaa dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa. Sidaa awgeed ma ka wada warrami karno akhlaaqiyaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo haddaynu isdhahna ka wada waran, waa shareecada islaamiga oo dhammaystiran inaynu ka wada waranno. Waxyaabaha cajabta leh waxaa ka mid a markaa aynu soo qaadanno midhadh dulqaadkiisa iyo cafwigiisa iyo sida uu ula dhaqmayay saxaabadiisa iyo naxariistiisa. Ilaahay baaba ku leh: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Aayaadkani goormay soo degeen? Waxay soo degtay dagaalkii Uxud markii la galay, gaalada markii hore la jebiyey, saxaabadii wax jebisay qayb ka mid a ayaa meel uu nebigu u diray inay ilaaliyaan ayay ka soo yaaceen, iyagoo isle dee gaala jabtaye haniimada wax ka qaata, gaala jabta iyo haniimada wax ka qaata. Waataynu siirada ku naqaana in Khaalid meeshii uu soo weydaartay. Akhiiran saxaabadii waa la jebiyey. Markii la jebiyeyna ragga badh waa iska fadhfadhiistay, ragga badh toddobaataneeyaa waa la dilay, ragga badh waa cararo, orodkii Madiinuu ku galayba, goobtaba intuu ka cararo Madiine ku galay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii oo nabaraa ku dhacay, god buu ku dhacay, birtii madaxaa gashay, dhabanaday ka mudday, ilkaha badh baa la jejabiyey, dhiig baa laga keenay, salaaduu fadhiga ku tukaday. Mashaakil aad u badan baa nebigana ku dhacay. Waxaasoo dhiboo dhacday ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, ay fabisababi raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis xagga Alle ka timid daraaddeed baad ugu naxariistay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo saxaabada tan waad u naxariisatay ee iska cafi oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii oo taladana wax ka sii baa lagu yidhi. Weliba ragga akhtaadaa galay ayaa la leeyahay taladana wax ka sii baa lagu yidhi.